Ganacsatada gobolka Banaadir oo kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen lacago sharci darro ay ku tilmaameen oo lagu soo kordhiyey, taasi oo ay sheegeen inaysan awoodin xilligan. Ganacsatadan ayaa sheegay lacagaha ay ka cabanayaan inay tahay mid shakhsiyaad jeebkooda ay ku dhacayso, waddada saxda ee dowladnimona ayna soo marin, islamarkaana ay la wadaageen wasiirka dekedaha Soomaaliya iyo maareeyaha dekedda weyn ee Muqdisho. Madaxdaasi ayaana sheegay inay arrinkani waxba ka qaban karin, sida ay sheegeen ganacsatadan.
Annaga kowdii horeba waxaan ka bilownaba, waxaan u tagnaba maareeyahan u tagnay, waxaan dekedan guddoomiye adaa maareeye ka ah, cabashadaanana qabnaa, cabashadaan inaan wax ka qabataan rabaa, waxba kama qaban karo. Wasiirkii dekedahan u tagna waxaan dhahnaa cabashadaanaan qabnaa, waxba kama qaban karo. Nin kastoo ninka la yidhahdo madaxa, ninka la yidhahdo qolada, ninka la yidhahdo kasamkaan u tagnay, qolo kastaan u tagna waxay dhaheen waxba kama qaban karno.
Ganacsatadan ayaa baaq u diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha dalka iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya inay arrintani wax ka qabtaan. Waa kuwan qaar ka mida ganacsatada oo arrintaasi ka hadlaya.
Annagu waxaan cabasho ka nahay waxay uu saaxiibkay sheegay oo dekedda ah in maanta nala saaray waxaanan awoodin in nala saaray oonan dhaqaalo u haynin oon ku baaba'sannahay. Awalba annakaa liidanay, waxayna u xiran dekadu 5 maalin ayay xiran tahay. Wax noo yeeraya iyo wax noo imaanaya ma lahan. Annaga waxaan sheegaynaa hadday kunteeradu meesha ku baaba'aan oo hantidu baabado inaanaan ka baxaynin oonaan ka laabanaynin, lacagtaasaanaan weligan qaadan doonin haddii Ilaahay yidhaahdo. Ma qaadanayno, ma qaadan karno, mana doonayno. Waxaan ka codsanaynaa madaxda sare oo madaxweyne u horeeyo, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddiga baarlamaanka u qaabilsan dekedaha iyo ganacsiga inaysa arrintaa ay soo fargeliyaan. Sababto anaku waxaan la hadalna waa weynay, labada maaree waa la hadalnay, labada waxay dhahdaan waxba kama galna annaka ma garan.
Dekedda 5 maalmood ayay u xayiran tahay shakhsiyaad gaara oo iyagu dana gaara kale dekedda. Dadkani waa dad soo daalay, ganacsigooda waxay siiyeen dowladda boqolkiiba intay sheegatay. Haddana waxaa yimid shakhsiyaad kale oo la isku qasbay oo laleeyahay shakhsiyaadkan waa inay kugu dul noolaadaan, mana awoodno, mana qaadi karno. Markaan saas leeyahay, ajaanib markaan leeyahay, waxaa jooga shirkad la yidhaaha Albayrak oo meesha joogta. Qof walba oo raba inuu dadka dulmiyo ayagaa u hoosaasiya, mana qaadan karno.
Hebel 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 magacyo la leeyahay laysu wada saara. Ganacsatada badeecadeeda waa xayiran tahay. Hore waa u sheegnay, hadda waa sheegaynaa. Cabashadeenu waa caaman ka dhignay, mid hoose kamaanaan dhigin. Cid walba oo wax ka qaban karta waxaan ka codsanaynaa inay badeecadaas ama ka naxaysa ganacsatada, ka naxaysa ama u naxaysa magaaladaas Muqdisho ama Soomaaliya, waxay doontaa noqoto, waxaan ka codsanaynaa inay arrinkeenna ku soo baxaan. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, arrintan inuu ku soo baxo. Ganacsatada dhibaatada haysata haddaan lagu soo bixin, waxay la mid tahay dadka oo dhan waxba mas-uuliyad nagama saaran. Waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraheenna sidoo kale arrintaa inuu ku soo baxo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.